Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan heshiis ay wada galeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Heshiiskan oo ku saabsan maamul daadejinta caafimaadka ama sidoo kale adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha horumarinta caafimaadka ee xafiiska u adeegidda caafimaadka ee degmada Hargeysa iyo sidoo kale Injineer Jiciir oo ka socda xafiiska Champion iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Guud ahaan district Hargeysa waxaa inooga shaqeeya 30 health center ama xanaano iyo 12 maxay health post oo ah maxay kii xanaanada kasii hooseeyey. Waxaa inooga shaqeeya laba mobile team oo ah maxay qaybta mobile team. Waxa laga sheegaa waxa weeyaan waa kuwa wareega oo ka shaqeeya qaybta caafimaadka iyo saddex mobile team oo ka shaqeeya qaybta nutritionka. Maxay hay'adaha inala shaqeeya waxa weeyaan waxaa ka mid ah World Vision baa ka mid ah, Ambicom baa ka mid ah, Save the Children baa ka mid ah, Mercy USA baa ka mid ah, Muslim Aid baa ka mid ah, IOM baa ka mid ah, UNFPA baa ka mid ah, HPA baa ka mid ah iyo maxay WHO iyo UNICEF oo xaggiisaba ah iyo UNFPA. Markaas guud ahaan shaqaalihii waxa ay isugu jiraan shaqaalo qaata maxay ahaday mushaharkii ku jira iyo shaqaale aan maxay ku jirin. Imanka Hargeysa district oo kale 308 ayaa primary health, qaybta primaryga ama qaybta maaragtay primary health care-ka, 308 qof oo ayaa maxay qaata maxay gunnada ama dowladda, mushaharka dowladda ah. 308-da 43 ayaa ah maxay shaqaale hoosaadka oo ama cleanerka ahaadaan ama ha ahaadaan maxay watchmanska. Ma markaan ka hadlayo maxay primary health care ee maxay Hargeysa ee aanu ku jirin markaa secondarygii ama centerkii ama aanay ku jirin. Adigu guud ahaan maxay waa sidaas. Inta badan waxay hay'adahaasina waxa weeyaan health package oo dhammaystiran oo isku xidhan maaha ee oo Hargeysa ama Maroodi Jeexba ma laha health package isku xidhan. Waxa weeyaan un maxay ahaday waxay inta badan ka shaqeeyaan qaybta umulinta iyo qaybta maxay ahaday tallaalka iyo intaas bay ka shaqeeyaan. Markaas waxaa kolley imanka mar walba naga dhiman oo aan ayagu gunno naga qaadanin qoladii OPD-ga nooga shaqeysa iyo qolada maxay ahaday vaccineka noo bixisa. Labadaasina marka laga yimaado maxay watchmanska kuwaasna nagama qaataan maxay ahaday gunno nagama qaataan, mushaharka waxay ka helaan mooyaane. Waa mahadsantiin.
Runtii maamul daadejinta waa arrin dastuuriya oo qodobada 110, 111, 112 ku cayiman. Maamul daadejinta markaa caafimaadka ee imika aynu u fadhino ee ay kala saxeexanayso wasaaradda iyo maxay dowladda hoose Hargeysa waa mid aad iyo aad ugu muhiim ah in aynu maanta ku soo dhowaano, taasoo dowladaha hoose ay run tahay in adeega maamul daadejinta dadka loo dhaweynaya uu yahay mid muhiima, wax weyna uu ka tari doono runtii, maadaama degmadii kasta amba deegaankii kastaba ciddii u dhoweyd markay maamulkeedii gacanta ku qabato, yacni adeegii serviceskiina uu usii dhowaanayo dadkii. Runtii wasaaradda caafimaadka shaqada maamul daadejinta iminka Hargeysa iyo maxay dowladda hoose Hargeysa haddii ay gacanta isla qabsadaan, waxaan hubaa in wax badan oo adeega caafimaadka ah iyo serviceskaas uu wax badan iska bedbeli doono. Runtii waxaa hawl weyn oo inoo taalay noqonaysaa. Hargeysina waa waynu ku majiiranaa in dadweynaha sidii loo gaadhsiin lahaa caafimaadka asaasiga sida MCHdii iyo primary healthkii. Waxaan aad iyo aad markaa maanta usoo dhaweynaynaa xafiiska Champion haddaan nahay memorandum of understanding kan lagu kala saxeexanayo Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku. Yacni waa degmadii caasimaddii iyo wasaaraddii caafimaadka inay kala saxeexdaan in lagu hoos loo daadejiyo adeega asaasiga ee caafimaadka, yacni MCHdii iyo health postkii lagu wareejiyo dowladda hoose. Waxaanan ku rajo weynahay amba aan filaya amba aan proud ku ahay in ay dowladda hoose la wareegi karto oo ay ka shaqayn karto inta laga filayay in ka badanna ay maxayde ay samayn karto.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo muhiim ah oo aynu u fadhino heshiis taariikhi ah oo ay kala saxeexanayaan Amba MOU ay kala saxeexanayaan dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku. Heshiiskani waxa uu daaran yahay ama uu ku lug leeyahay mashruuca JPLG-ga, oo run ahaantii ah mashruuc maamul daadejin ah oo ay la doonaya in adeegyadii caafimaadka iyo adeegyadii aasaasiga ahaa oo dhan loo dhoweeyo bulshada. Dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo markii horeba si weyn ugu lug lahayd howlaha caafimaadka oo meelo badan nagala shaqayn jirtay, iyadoo xataa aan qayb ka ahayn JPLG-ga, haddana cusbitaalka weyn, cusbitaalka TB-da, MCH-yada qaarkood, wasaaradda, meelo badan ayaa ay awalba aanu iska kaashan jirnay, oo uu run ahaantii intii uu joogay maayaradii hore iyo maayarkan imika Cabdiraxmaanba aanu ka wada shaqaynaynay. Maantana waxaan kala saxeexanaynaa heshiis dhab ah oo aanu mustaqbalka ku wada shaqayn doono. Waxaan filayaa in dowladda hoose ee Hargeysa ay wax weyn ka tari doonto howlihii caafimaad ee ay u xil saarnayd wasaaradda horumarinta caafimaadku ama adeegyadii bulshada loo qabanayey, in ay dhinaceeda nala qaban doonto, qeyb weyn ay naga gargaari doonto, annagoo annaguna la shaqayn doonaa, oo ugu dambeyn ay muhiimaddu tahay in loo shaqeeyo dadka aynuu xil saaranahay inaynuu shaqayno. Waxaan rajaynayaa degmadan Hargeysa oo ay caasimadiina ka tirsan tahay, waa degmo ballaadhan, waa degmada waddanka ugu ballaadhan, ugu MCH-yada badan, primary health care-ku ugu badan yahay. Run ahaantii culays weyn baa soo fuulaya dowladda hoose. Waxaan se rajaynayaa markaan eegno kartidooda iyo waxqabadkooda inay ka bixi doonaan culayska oo ay wax weyn kusoo kordhin doonaan, mar hadday noqoto dhinaca shaqaale hoosaadka, hadday noqoto dhinaca rehabilitationka, hadday noqoto dhinaca hygiene-ta iyo sanitationka, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta iyo hadday noqoto dhinaca dhismayaasha MCH cusubba. Anigoo filaya inay dowladda hoose leedahay capacity-gii iyo awooddii ay intaasoo dhan ay ku qaadi lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa culayska iyagana kusoo biiray in Ilaahay u fududeeyo. Wasaarad horumarin caafimaad ahaana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si dhow ula shaqayn doono, oo aan filayo inay ka mid noqon doonaan degmooyinka safka hore kaga jira dhinaca maamul daadejinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Runtii maanta waa maalin muhiima inay halkan ka hirgeliso heshiiska ay wadagelayaan dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku, laguna daadejinayo adeegyadii caafimaadka oo qayb ay la wareegi doonto dowladda hoose ee Hargeysa, si ay ugu sii dhoweyso adeegyada caafimaadka dadweynaha. Wasaaradda caafimaadka waxaad moodaa in xoogaa culaysii ka degayo. Dowladda hoose Hargeysana waxaa ku fuulaya mas-uuliyad baa fuulaysa, waayo caafimaadku howlaha ugu adag buu ka mid yahay. Mar walba caafimaadka meel baa wax ka jiraan, marna ma dhammaystirmaan. Waxbarashadu markay isku duba dhacday, iskuulladu socdaan, waa caadi, laakiin xanuun baa soo kordhay iyo waxbaa halkaa ka jira, iyo mar walba howlaha caafimaadka heegan dheeraadu idinka baahanayaa inaad cid u qaybisaan, inaad heegan u ahaataan, sidaa aad mas-uuliyaddii ugu ridateen dhabarka inay ka muuqato shaqadiinnana. Waaban dareemayay anigu in meelahaan ka dareemayey inaanay aada uga muuqan dowladda hoose Hargeysa soo caafimaadkay ahayd. Marka intaa maanta loo daadejiyey baa muujin doonta inay ciyaartii si fiican u soo galeen oo ay ka muuqdaan. Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan filaaba waana dee dalkii marka la qaybiyo saddex meelood ama meel iyo badh ayay noqon karaysaa Hargeysa, degmada Hargeysa maca xarumaheeda caafimaadku idinka arkasay u badan yihiin. Insha Allahu tacaala kuwo kalena la sii kordhiyo tuulooyinka ilaa la gaadhayo, si aan loogu soo yaacin meelaha xarumahan jira in la sii ballaadhiyo. Aad iyo aad baanu wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahayna kaalinteeda uga qaadanana inaanu kula shaqayno wixii nalooga baahdo, diyaar baan nahay.
Dhan kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay duuqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka Maroodijeex wasaaradda caafimaadka, Mr Jaciir iyo Axmed iyo tiimka xafiiska championka, UNICEF Cabdiraxmaan oo ka socda, Nakruuma iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, bahda saxaafadda, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, maanta farxad weyn bay noo tahay ka dowlad hoose ahaan in maanta heshiiskan aynu halkan ku gallo. Sidaa hore loo sheegay ee qodobada dastuurka ah ee 110, 111, 112 iyo xeer number 23 sheegayaan, waxay intuba sheegayaan in dowladaha hoose lagu wareejiyo adeega aasaasiga hadba intii ay karayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in muddadii yareed aanu ku jirnay, muxuu aha, maamul daadejinta waxbarashada, inaanu kaalinta koowaad gallo si ay u soo dhiirigeliso in ta caafimaadkana nalagu wareejiyo, kuwa kale soo socdana insha Allahu tacaala lagu wareejiyo. Dowladdu waa silsilad isku xidhan, min madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa oo dowladaha hoosa, ilaa qofka ugu hooseeya ee waddada taagan ee xaadhaya. Silsiladaa kolba waxa weeye maamulka nolosha in loo daadajiyo nolosha dadweynaha halkay ka taabanayso oo ah bayska oo ah dowladaha hoose. Wax allaalay wixii siyaasadina ay ka soo fulaan maamulka sare. Caafimaadka marka laga hadlayo kale, wasaaradda horumarinta caafimaadku siyaasaddii ay ku shaqaynayeen dowladaha hoose ee caafimaadku iyo siyaasaddii caafimaadka o dhan oo guud ay samayso, gacmihii lagu fulinayayna ay noqdaan dowladda hoose. Qorshihii la sameynaya caafimaadna uu ka soo bilaabmo ilaa dadweynaha, ilaa tuulo, ilaa xaafad, ilaa district, ilaa uu usoo gudbayo ilaa ka heer wasaaradeed usoo gudbayo, wasaaradduna ay geynayso golaha wasiirada, sidaana baarlamanka lagu geynayo. Waxaan ku rajo weynahay, aadna ugu faraxsanahay in joinkaa aada laysula fahmay, siyaasaddii maamul daadejintana aada laysula fahmay. Annaguna sidaa hore loo sheegay, qaybo badan oo caafimaadkoonu ka qaban jirnay, hadday cusbitaalka guud tahay, hadday ka TB-ga tahay, hadday tahay MCH-yada qaar iyo MCH aanu dhisnayba, in iminka wixii ka dambeeyana si dhow oo mas-uuliyaddii in badan aanu ka furana aanu lahayn inaanu insha Allahu tacaala uga qayb geli doono. Diyaar baananu nahay mar kastaba inaanu dadweynaha iyaga adeeg ku celino oo wixii cashuur ay bixiyeen dib loogu celiyo adeeg lana sameeyo, hadday noqoto caafimaad iyo waxbarasho iyo adeegyadii kale la qabanayeyba. Aad baanaan ugu faraxsanay maanta inaan heshiiskan halkan ku saxeexno.
Heshiiskan halkan ay ku galeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo degmadu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanan hubaa meeyarka iyo shaqaalihiisu ama degmadu siday uga shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aadaanu ugu bognay, si la mid ah inay idinkana idinla shaqayn doonaan, horumarintiina inay ka qayb qaadan doonaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waanan ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka horumarinta caafimaadka.
Inaynu saxeexno heshiis dhex maraya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka degmada Hargeysa uu joogo maayarkii. Arrintani sidii hore loo sheegay waa arrin muhiima, waxaana ka go-an dowladda Somaliland, xukuumadda, in maamulka la daadajiyo. Maamul daadejintu macnaheeduna ma aha maamulun, lakin waxaan dejinana waa adeeg. Halka ugu muhiimsan halkaa weeye maamulkan la horreysiinaya oo in lagu tababarto nidaamka maamulka, lakiin meesha loo socdo nuxurka iyo guntu waxa weeye in adeegii caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshadu ay noqdaan adeegyo qofku meesha ugu dhow ka heli karo. Taasaynu u soconnaa. Hore waxaa jiray afar degmo hore lasoo tijaabiyey oo degmooyinka Boorama iyo Gabiley, Berbere iyo Burco, oo ay ka bilaabantay adeeg daadejinta caafimaadka iyo waxbarashadu. Run ahaantii waxa ka soo baxay natiijo aada u fiican, isbeddel baa ka yimiday. Waxaa dhacday in dowladii hoose ay dareemeen in sidii hore loo sheegayba imiga uun wixii loo egmaday qayb ka mid ay qabanayaan, oo berigi hore waa laga yaaba inay shaqooyin muhiim qabanayeen, lakiin marka caafimaadka loo yimaado ee waxbarashada loo yimaado, waxaad dareemaysaa inay tahay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay dowladaha hoose ay qabtaan. Degmooyinka hala kala horeeya degmooyinku oo dee kolley siday u kala dhaqaala badan yihiin qayb ka tahay iyo siday u kala maamul fiican yihiin. Haddana waxaad moodaa in culays badanoo wasaaradda caafimaadka soo fuli lahaa uu ka yaraaday. Waa midda labaad, in dowladaha hoose laftoodii ay fursad tababar u heleen inay sii bilaabaan adeeg bixintii caafimaadka oo qayb ka mida ma dhammaystirna.
Imika waxaan wareejinaynaa waxa ugu horeeya waa dayactirka xarumaha caafimaadka iyo shaqaale hoosaadka oo la siiyo mushaharooyin iyo inay ka qayb qaataan kormeerka lagu sameynaya caafimaadka, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah marka la qorsheynayo, arrinta qorshaha caafimaadka marka la sameynayo, in dowladda hoose qayb ay ka noqdaan, oo sida uu hore u sheegay guddoomiyaha degmadu dee ay tahay in qorshuhu ka yimaado xagga hoose oo ka yimaado village, haddana uu degmo yimaado, gobol, saa uu ugu tago markaa dowladda dhexo, qorshuhu noqdo qorsho dadku ay samaysteen oo dadku baahidooda taabanaya. Hadhow marka lasoo celinayana ay noqoto in cidda fulinaysa noqoto halkii ugu hooseysay ee baahidu ay taallay. Taasi marka waxaan aaminsanahay annaga iyo iyagaba waxay noo tahay tababar, oo annagu adeegaanu gacanta ku han jiray gebigiisiiba ayaan wax ka mida sii deynaynaa, iyaguna adeegii la rabay inay wada bixiyaan ayay qayb ka mida imika bilaabayan inay wax ka bixiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon ku ammaanaya dowladda hoose Hargeysa oo uu hormood u yahay maayarku, oo run ahaantii intaa yaran joogay aan ogaaday inuu howlo badan uu ka qabanayo adeega caafimaadka, ama ha noqoto dhul la siiyo oo laga fuliyo mashaariicda caafimaadka, ama ha noqoto inay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ay howlo muhiima ka qabtaan oo nadaafadda ha noqoto, iyo inay caawimo toosa siiyaan qaybta muxuu ahaa xanuunada ku dhaca maskaxda iyo meelo badan oo kaleba ay marka horeba iyagoon heshiis nagula jirin, laakiin ay dareensanaayeen inay tahay mas-uuliyad saaran oo yaani qorshaysnaanin, laakiin maalinba wixii looga baahda ay qabanayaan. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Imika waxay noqonaysaa un hawshii un baynu sharciyeynay oo aynu doonaynaa inaynu isla ogaano oo intaynu qorshe u samaysano maalinba halkaynu gaarnay iyo waxaynu doonayna inaynu samayno inaynu isla ogaano. Annagu waxaanu aaminsanahay adeega caafimaadku iyo waxbarashada oo dee labada ugu muhiimsana, haddii dowladaha hoose ay ku guulaystaan, waxaanu aaminsanahay guul ka weyn la gaari karaa ma jirto adduunyada iyo adduunka kaleba. Dee dowladaha hoose iyagaa dhammaan adeegyada bixiya. Taasina kolle waxaan aaminsanahay un dee waxa lagu gaaraya waa dhabar adayg iyo in la isku sabro iyo qorshe joogtaa iyo wadatashi iyo shirar joogtaa la yeesho. Arrintaasna kolley sida heshiiskana ku taalla waa arrin inoo taalla. Dee awalna waxaan lahaan jirnay shirar ku yaana joogto bahaane in kolba wixii yaalla laga wada tashado. Marka u dambeysa waxaan odhan lahaa uun horta intaynu joogto waxa laga yaaba inaynaan dee ama wad ha noqoto ama xile inaan la joogin baa laga yaabaa dee weligeedba. Marka anu mar walba markaynu wax qorsheynayno inaynu ugu talagalno inaynu cidda soo socotaa waxay sii wadi karto oo leh hadaf cad, leh meel la hiigsanayo, leh qorshe dhammaystiran, oo aynaan maalin walba ka soo bilaabin zero laga soo bilaabin. Taasi waxay nagu keenaysaa anu mararka qaar waxay dhahdo masan maarata la yidhahdo hooyadu dee waa in carruurta xataa qur-aanku dee inuu 2 sano nuujiso, macnaheedu waxa weye qofki inuu nasto oo uu u helo inuu moogtahay. Haddii markaa maalin walba inagu aynu qofka yimaadaa uu ka bilaabo halka zero, waa dalka uu mulbax lama mulbaxayo. Marka waxay noqonaysaa inaynu weligeenba ku jirra uun. Taasna waxaan aad iyo aad u soo u yar dhiirigelin lahaa heshiiska aanu gallo. Annagana waxa naga go-an ciddii dambe inaanu ku wareejino oon waxyaabaha aanu ku dardaaran ay noqoto. Idiguna marka heshiiska in la ilaaliyo oo ciddii dambe lagu wareejiyo, halkaasi loo joogteeyo. Kama dambeynta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa hay'adda UNICEF oo run ahaantii de mashruuca saxiixa marka laga heshiiska yaani saxiix, laakiin de qeyb bay iyaguna ayay ka yihiin oo JPLG matalayaan. Marka waxaan aaminsanahay uun inaanu imigun shaqadii malaha laynaga filayey aynu qabanayno, oo ah inaynu maamulkii iyo adeeg bixintii aynu gaadhsiinayno halkii mudnayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynayaa, waanad mahadsantihin.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay heshiiskii dhinaca iskaashiga caafimaadka ay wadagaleen wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ah sidii bulshada qaybaheeda kala duwan ay u heli lahayn adeega caafimaad oo dhammaystiran.